Salaaman saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Waxaan halkan dib ugu ambaqaadi doonaa taxanaheena inoo socda qaybta saddexaad, ahna xalqadda ugu dambeysay taxanaheena. Kahor intaan u guda gelin, haddii ay tahay markaadii kugu warsid halkan aad soo booqatay, soo bir kanaalka oo subscribe saaro, hana ka hilmaamin aad muuqaalka like saarto si uu gaaro qof adigo kala hadaawade. Aan u guda galno taxanaheena qaybta saddexaad. Qaybtanna waxay ka ambaqaadmaysaa iyadoona arkeeno Jihaano kolkaa lagu casuumaya guriga qoyska Niza. Meer xilliga wuxuu ku amray inay kaligeed tagto, laakiin markii halkaa gaartay dhammaan qoyska si wanaagsan ay xilliga usoo dhaweeyeen, balse eedada Niza ayaa bilowday in xilligaa su'aalo gaar ah ay weydiiso. Waxay weydiisay iyadoo dhahayso, waa maxay sababta aadan weli carruur u dhalin adiga? Iyadoona usii raacisay waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo dhex yaala iyada iyo Meer. Jihaan oo xilliga aad u hadal badneed ayaa u sheegtay in iyada iyo Meer kaliya u wada nool yihiin sida walaalo oo kale. Intaa kadib markay jikada gashay, Niza ayaa xilligaa canaanatay iyadoo ku dhahday arrimahaas waa kuwa u gaar ah iyada iyo Meer, mana haboono in qoyska idin loo sheego. Laakiin wuxuu ugu jawaabtay sida ay u samaysay iyada sida wax walba u caddaadaan markii iyada mustaqbalka uu yimaado Meer si iyada uu guursado. Intaa kadib markii Jihaan ay baxday, qoyska dhan waxay bilaabeen inay ka hadlaan arrinta in adeerka Niza ee xilliga ka walwalayay in xaaladan ay saameyn ku yeelato isaga iyo Niza, maadaama xilligaas la soo koreen labadooda. Niza xilliga waxay awowgeeda ugu warantay wax kasta oo jiro, sidaa darteeda maalintii xigtay awowgu wuxuu aaday dhanka Jihaan, markaana si adag ayuu ula hadlay iyada, wuxuuna u sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin guurkaas, sababtoo ah sharafta iyo karaamada qoyskooda ayaa ka muhiimsan hantida dadka taajiriinta ah. Awowguna wuxuu uga digay Jihaan in mar kale arrintan ay soo faragashato iyada, haddii kale markaa uu sheegi doono aabbaha Meer. Laakiin Jihaan ayaa si degan ugu jawaabtay iyadoo dhahayso, okay, waaba jeclaan lahayna sida adiga aad samayso, maadaama iyada ay doonayso in Meer laga furo. Dhanka kale, Niza awowgeedu waxay bilaabeen inay xal raadiyaan waqtiga. Niza waxay go'aansatay inay runta u sheegto in adeerkeeda, waxayna u sheegtay in muddo dheer ay Meer iyada xilligaa la socotay, ayna go'aansatay in xilligaa ay sii wado qorshahaas. Waxayna kolkaa u sheegtay in Meer ay u sheegtay in adeerkeeda ay guursanayso si waqtiga Meer uga fogaado, balse haddana ugu dambeyn xilliga isaga ay guursan doonto. Markii dambe muuqaalka xig waxaynu arkaynaa Jihana kolkaa la kulmayso madaxa jaamacadda. Xilligan waxay ka codsatay in Niza mar kale loo magacaabo iyada inay noqonayso qofka mas'uulka ka ah Meer. Codsigaasna waxaan ogaanaynaa saaxiib yaal in laga aqbalay Jihaan, waxaana ardayda lagu wargeliyey mashruuc cusub kaasoo si wadajir xilliga looga shaqayn doono, weliba iyada loo shaqayn doono qaab labalaba ah. Si keliis ahna waxaan ogaanaynaa in Niza iyo Meer xilliga labadooda isku aadiyey ayagoona hal koox wada noqday, laakiin waqtiga labadooda kuma aysan farxin arrintaas, waxayna isku dayeen inay kooxda bedelaan, balse macallinkii mashruuc ayaa si adag u diiday, wuxuuna u sheegay in qofkii aan ku qanacsanayn uu jaamacadda isaga tagi karo. Markana Niza ayaan arkin iyadoo u sheegaysan adeerkeeda inay ku khasban tahay in Meer ay kala shaqeyso mashruucan. Maalintii xigtayna waxaa bilowday in Niza ay bilowday si ula kaca kolka ay ula kaftamayso wiilasha kale ee fasalka la dhigtay iyada. Xitaa waxaanu arkaynaa cunto u qaybinaysayba ayaga si waqtiga ay Meer uga masiirsiisay isaga, laakiin Meer waqtiga aad ayuu u xanaaqay saaxiib yaal, balse waa uu isxakameeyey isaga. Intaa kadib markay ka shaqeynayaan mashruuca, Meer xilliga wuxuu soo jeediyey inay xilliga adeegsadaan xerada aabihiisa si xilliga xoog ay u helaan, laakiin Niza waa ay ka diiday, waxayna ku adkaysatay in xilliga in ayaga dadaalkooda ay ku shaqeeyaan. Ugu dambeyn xilliga waxay helayaan in shirkadiisu ay fashilantay, markaas ayna doonayaan inay wareystaan. Ninkaasna wuxuu ku andacoonayaa in xaaskiisa sabab ay u tahay in fashilkaas uu ku yimaado shirkadiisa iyo sidoo kale furiinkii dhex maray labadooda. Laakiin aabihii uu ag fadhiyay xilligaas si adag ugu sheegay in wiilkiisa uu yahay qof isaga fashilmay, isla markaana xaaskiisa ay ahayd haweeney wanaagsan oo xitaa isaga ka taajirsaneyd isaga. Intaa kadib markii wareysiga u xumaaday, ninkaas xilligaa wuxuu ka careysiiyey kooxda. Niza iyo Meerna xilligaa waxay la yimaadeen nin xoog badan oo ilaali ahaan ula socda ayaga. Markii xaaladdu ay kacsanaatay, ninkaas ayaa xilligaa qori hawada u riday si dadku u kala eriyo, laakiin Niza way argagaxday, markaasna si kadiisa ay laabta Meer u gashay, balse markii dambe sidii waxba inaysan dhicin oo kale ayay uga dhaqaaqday. Intaa kadib markii guriga dib ay ugu soo noqotay, Niza ayaa ku xanaaqday in adeerkeeda, iyadoo ku eedeysay in ninkii ilaalada xilliga uu xilligaa burburiyey qorshahoodii, waxayna ka codsatay inuusan mar dambe arrintaas faraha soo gelin isaga, waxayna ka codsatay inuusan mar dambe arrimahaas faraha la soo gelin. Waqtigana saaxiibteeda ayaa markaa isku dayday inay caawiso. Waxay u sheegtay inay taqaano qoys kuwaas oo leh maqaaxi, maqaaxiyadan waagii hore ay ahayd mid guul badan soo hoyday, balse markii dambe fashilantay. Niza iyo Meer xilliga waxay go'aansadeen in qoyskaas ay wareystaan si xilliga mashruucooda ay ugu isticmaalaan. Intaa kadib markay booqdeen guriga qoyskaas, hooyada qoyska ayaa xilligaas si wanaagsan u soo dhaweysay, waxayna markii hore moodeysay in Niza iyo Meer ay yihiin lamaane kuwaasoo hadda isu doonaan. Markii xilliga wareysiga uu bilaabmay, hooyada xilliga waxay ugu warantay sheekada, waxayna u sheegtay in jaamacadda ay ku baratay ninkeedii, inkastoo xilliga isaga uu ka tajirsanaa iyada, qoyskooda ma aysan ogolaan guurka, sidaa darteed ayagu way carareen, kadibna way isguursadeen labadooda. Xilligan waxay dhiseen maqaaxi ku taal dhul uu ninkeedu lahaa. Maqaaxiduna xilliga aad bay u guulaysatay bilowgii. Si kastaba ha ahaatee, ganacsigu markii dambe xilliga waa uu burburay. Ninkeedii ayaa furay oo ka tagay waqtiga iyada, isagoo markaa gebi ahaanba la waayay ninkii. Hooyada iyada ooyeysa xilliga waxay ka codsatay Niza iyo Meer inay ka caawiyaan helitaanka ninkaas. Niza ayaa ka xanaaqday codsiga, iyadoo xasuusisay saaxiibteeda in halkaa ay keliya u yimaadeen.
In mashruucooda jaamacadda ay ku fadhiistaan, aanay u imaanin in dadka ay raadiyaan ayaga. Saaxiibteedna xilliga waa ay ka xumaatay hadalkaas, waxayna xilliga ku eedeysay Neza in iyada mar waliba oo keliya ay ka fikirayso nafteeda. Ugu dambeynna Meer xilliga wuxuu adeegsaday xiriiryadii uu lahaa aabihiisa si xilliga uu helo halka uu joogo aabbaha saaxiibtooda. Markii Neza iyo saaxiibteeda u sheegtay arrintaas, waxay xilliga weydiisay inay doonayso inay fariin u dirto aabbaheeda, balse gabadhu xilliga wuxuu ugu jawaabtay inaysan rabin in mar dambe ay aragto isaga, isla markaana aysan doonaynin in nolosheeda uu ku soo laabto. Markii saaxiibteeda ay baxday, Meer ayaa xilligaa u keenay laba tikidh oo bas ah, wuxuuna u sheegay inay safar u galayaan si xilliga ula soo kulmaan aabbaha saaxiibtooda, laakiin waqtiga waa inay keligood tagaan halka, sababtoo ah haddii in adeerkooda uu la socdo, ninku xilliga waa uu diidi doonaa inuu la kulmo. Intaa kadib way aqbashay. Gadaal intay safarkaas kusii jiraan, Nisa aynu arkayna in hurdeer ay kasoo dhacayso iyadoo madaxdeeda saaranayso garabka Meer. Markii ay soo toostay oo aysan arkin Meer inuu agteeda uusan joogin, waa ay naxday, laakiin Meer ayaa gadaal uga yimid isagoo xilliga u sido taleefankeedii uu ka soo dhacay iyada. Neza xilliga wuxuu uga mahadcelisay ficilkaas uu sameeyey, dabadeedna si dabiici ah ayay mar kale xilligaa u seexatay haddana garabkiisa. Intaa kadib markii ay gaareen guriga ninka ay doonayeen in xilliga ay la kulmaan, wuxuu si gaara xilligaa u daryeelayaa Neza. Arrintaas ayaana yaab ku noqotay Meer, laakiin annaga waxaana la ogeysiinayaa yacni in aabbaha Meer uu ninkaas u sheegay in Neza ay tahay gabadhiisa, ama xilliga ugu yaraan ay la mid tahay gabadhiisa oo kale. Ninku si khaldan ayuu u fahmay hadalkaas, si darteed xilliga wuxuu Neza ula dhaqmay si galgacal badan uu ku jiro, halka Meerna uu iska indhatiray isagii oo idil. Neza xilliga waxay mooday in aabbaha Meer uu ugu jeesjeesayo saboolnimadeeda, sidaa darteedna waxay Meer kula murmaysaa arrintaas, waxayna u sheegtay in saboolnimadu aysan ahayn ceeb, islamarkaana lacagtuna ay qofka aysan siinaynin xaq uu dadka kale ku iibsado ama xilliga uu ku xukumo. Meer ayaa isku dayay inuu dejiyo iyada, isagoo xasuusiyey inay muhiim u tahay inay mashruucooda dhammeeyaan hor inta aanay beentooda bannaanka aysan u soo bixin. Ninkii martida loo ahaa xilliga wuxuu diyaariyaa cunto, laakiin iyagu waxay ku marmarsiyoodeen inay doonayaan inay isla maanta ay laabtaan. Isagoo xilliga waa uu ka diiday arrinka, wuxuuna ku adkaystay inay dhowr maalmood xilliga halkan ay sii joogaan si ay ugu raaxaystaan nolosha miyiga. Markii uu ninka baxay, Neza xilligaa mar kale ayay Meer kula murantay arrinkii. Xilligan iyada aad ay uga bogtay daacadnimada ninkan uu sameeyey isagoo aanay guursan haweeney kale kadib markii uu xaaskiisii hore u furay, waxayna Meer ku eedeysay inuu ka duwan yahay isaga ninkan. Meerna aad ayuu u yaabay maadaama isaguusan waxba ka ogeen qorshayaasha Jihaan ee gadaashiisa ka maleegtay. Si mashruuca ay u dhammaystiraanna waxay bilaabaan inay duubaan wareysiga, laakiin si kadiisa ah cod hore looga soo duubay hooyadii saaxiibtooda ayaa xilligaa shidmay. Ninkan xilliga wuxuu codsaday inuu daawado keligiisa, markaas ayna fursad halkaa ka heleen si ay uga tagaan ninka. Intii ay bannaanka joogeen, Meer ayaan arkana inuu u qiranayo Neza in isaga weli uu jecel yahay iyada, isla markaana noloshiisa inta ka dhiman uu qalbigiisa ka saari karin iyada. Laakiin Neza waxay u sheegtay in xaaskiisu uu noqday isaga, maadaama iyadu haddu tahay gabar loo doonay isaga. Waxaan xilligaa sidoo kale u sheegtay inaysan ka tegi doonin ninkii la ballansaneed, kaasoo doonaysa in iyada lagu meheriyo. Intaa kadib markay kusoo noqdeen ninkii, wuxuu la dhacay wixii uu maqlay. Xilligaana ninkii waa uu suuxayba, laakiin isbitaal ayaa loo qaaday wakhtiga, halkaasuu xaaskiisii iyo gabadhiisa loogu yeeray si ay u daryeelaan isaga. Intaa kadib markuu miirka dib u helay isaga uu soo miirsaday, wuxuu go'aansaday inuu duubo muuqaal uu ku raaligelinayo xaaskiisa. Wuxuuna xilligaas sidoo kale u sheegay sababta ugu tegay inuu tahay inuu dareemin iyada uusan u qalmin isaga. Xilligaana uu ku cudur daartay dhibkii u geystay xaaskiisa. Markaa way iska cafisay, ugu dambeyntiina way wada heshiiyeen oo dib ay xilligaa isu guursadeen labadooda. Si marka ay ugu dabaaldegaan guushoodana, Neza xilligaa waxay Meer u karinaysaa bariis baryaani, maadaama bariisku yahay cuntada ugu jecel yahay isaga. Intii ay mashruuca ka wada shaqaynayeen, xiriirkoodii mar kale ayuu sii fiicnaaday saaxiibayaal. Qosol iyo farxad ayayna xilligaa ka dhex muuqatay labadooda. Intaa kadib waxaanu dhex taagannahay maalinta bandhigga mashruuca. Neza ayaa xilligaa soo bandhigtay shaqadooda. Macallinkii aad ayuu ula dhacay. Xilligaana waxaa la siiyey labada dhibcaha ugu sarreeya. Dadkii oo dhan ayaan waqtiga u sacbiyey. Qoyska saaxiibtoodna way uga mahadceliyeen caawimaadii ay siiyeen. Waxaana sidoo kale la ogaaday in hooyadii saaxiibtooda ay dib u heshiisay ninkeedii, ayna qorsheynayso inay kula noolaato miyiga. Intaa kadib markuu mashruucu uu soo dhammaaday, Neza waxay Meer u sheegtay inaysan mar dambe la kulmi karin isaga, maadaama uu yahay isaga nin xaasla ah, iyaduna ay ahayd gabar loo doonay nin kale. Waqtigaana Meer isagoo murugo qarinaya ayuu u sheegay inuu awoodi doono in noloshiisa uu sii wato la'aanteeda, dabadeedna uu ka tagay saaxiibayaal. Markii Meer guriga uu ku soo noqday, wuxuu ogaaday in qoyskiisu ay doonayaan inuu galo guur cusub, waxayna u malaynayeen in dhibaatada carruur la'aantu ay ka timid dhanka Jihaan. Markaas Meer xilligaa wuxuu u sheegay runta, wuxuuna sidoo kale u qirtay in isaga iyo Jihaan ay u nool yihiin sida walaalo oo kale tan iyo markii la isu khasbay guurkooda. Jihaan iyadana xilligaas sidoo kale waxay u sheegtay in guurkay u aqbashay duruufo adag awgooda, maadaama mas'uul ay ka ahayd walaalkeeda ka yar kadib geerida hooyadeeda.
Si kastaba ha ahaatee, aabbaha Meer ma uusan aqbalin fikradda furiinka ah. Jihaan xilligaa waxay dareentay inaysan mar dambe u dulqaadan karin qoyskaas, waxayna wadatay walaalkeeda oo guriga ayay isaga baxday waqtiga. Laakiinse nasiib wanaag, bilo ka hor xilligaa waxay la kulantay wariye xiiseynaysay inay ka hadasho nolosheeda. Jihaan ayaa markaasna go'aansatay wareysi ay hore uga qarisay warbaahinta, iyadoo rajaynaysa in fadeexaddu ay fududeyn doonto furiinkeeda. Markii wareysiga uu faafay, Meer xilligaa waxa uu wajahay cadaadis weyn. Waqtigaana ardayda jaamacadda iyo dadka kale ayaa si kala duwan u eegayay isaga. Ugu dambeynna waa uu ka cararay magaalada, wuxuuna aaday miyiga, halkaas oo uu joogo aabbaha saaxiibta Niza. Laakiin markuu cagta soo dhigay halkaas, si lama filaan ah waxaa uga hor timid Niza. Xilligan waxay u sheegtay in weli ay jeceshahay oo aysan ka fogaan karin isaga, waxaana sidoo kalena la ogeysiiyey inay kala tageen ninkii ay la balansaneyd, sababtoo wax uu bilaabay inuu ka shakiyo xiriirkii dhex maray iyada Meer. Nizana waxay dareentay in xiriir haddii shaki uu galo uusan sii socon karin, sidaa darteedna xilligaa waa ay ka tagtay. Dhanka kale, markii Meer iyo Jihaan si rasmi ah ay u kala tageen, Meer iyo Niza waxay go'aansadeen in mustaqbalkooda ay wada dhistaan, waxayna xilligaa wada qaateen waqtiyo qurux badan, ayagoona ku wada qaadanaya dhanka iyo miyiga. Dibna xilligaa waxay u tagaan Jihaan si xilligaa uga mahadceliyaan wax kasta oo uu sameeyey isaga. Jihaanna ugu dambeyn waxay u sheegtay in iyadu ay heshay xorriyaddii ay doonaysay. Furiinka kadibna xilliga waxay noqotay maclimad ka shaqaynaysa xarun loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan maadaama walaalkeeda uu ka mid yahay dadkaas. Waxayna xilligaa dareentay inay heshay kelinimadeedii nolosha. Ugu dambeynna xilligaa waxay Meer ka codsatay inuu iska ilaabo iyada, maadaama ay qayb ka tahay waayihiisii hore, halka Niza hadda ay noqon doonto buuggiisa cusub iyo mustaqbalkiisa. Jihaan waa ay macsalaamaysay isaga, ayagoo xilligan ku kala tagay dhammaantooda si farxad leh. Markaasna halkaas ayaan lugsinayaa muuqaalka ugu dambeeya taxanaha, kaasoo ah Meer iyo Niza oo ugu dambeyn ay isguursanayaan kadib safar dheer oo jaceyl ah iyo kala tag ciqaabo badan watay, iyo sidoo kale Mr. Hel oo markaa noo raacinayo in gebi ahaanba xalqadihii taxanaha halkaa ay kusoo idlaadeen. Balse intaan ku wada kulmi doono taxanahan taxana laaceen ah, oo Mr. Hel oo idin leh nabaddiino saaxiibayaal, nooli kulanteed, bye bye.